Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada shabakada laga barto cilmiga multimediaha ee haqabeel.com, islamarkaasina idinku soo gudbino barnaamijyo waxtar u leh bulshada. Barnaamijkeenan oo ka mid ah barnaamijyadii taxanaha aynu ka sameyneynay indhoolayaasha, waxaynu ku eegi doonaa mid ka mid ah maansooyin jacayla, islamarkaasina uu inoo soo gudbin doono Abwaan Maxamed.
Xagga jacaylka miyaad wax ka tiri? Sidaad si jacaylka u dareentaa xilli?
Waa mahadsantahay, saaxiib. Jacaylku kolley dee qofka bini aadamkaa waa wax qof indhala iyo qof dhegala iyo qof curyaana, mid kasta iyo qof mid caadiyaba. Jacaylku waa wax bini aadamka Ilaahay ku abuuray, oo Ilaahay baaba aayad Qur'aan wuxuu ku yidhi: "Wajacalnaa baynakum mawaddan wa raxma."
Raxma.
Dhexdiina waxaanu yeelnay isjacayl iyo raxmad.
Waa dadka qoyska.
Jacaylku haddaanu raxmad lahayn, dee jacayl maaha. Marka kulley qofka bini aadamka ahi dee dooq buu leeyahay, nafsad buu leeyahay, niyad buu leeyahay. Marka dee jacaylku ama ha indhala-aado, amba ha dhegala-aado, amba ha curyaan ha ahaado, amba caadi ha ahaado, kolley jacaylku dee wax qofka bini aadamkaa ka maran ma aha. Aniguna kolley dee bulshadaan la mid ahay. Hadda ka hor ba anigoo yar oo runtii nin aada isaga kafkaftamo oo iska bashaasha baan ahaan jiray. Marka beri baa anoo gabdho iyo wax la taagtaaganayo ti qolaya arka waxay dhahdeen: "Waryow, jacaylka iyo dee gabadhaagta maba arkaysid, maxaad gabadha ku jeclaatay?" Wax noocaas. Dabeedna adigu hees baan tiri aan idhaahdo "Kalgacaylku waa niyad, maaha nuurka oo qura." Runtii dee message oo fariin dee.
Qurux badan.
Ha, kalgacaylku waa niyad, maaha nuurka oo qura. Marka runtii dhinaca jacaylka buug la yidhahdo Walbahaarka Jacaylka Warlaanta Indhoolka, sheeko la yidhahdo ayaan beri sameeyey. Sheekadaasi qiso Xamar ka dhacday oo inan aan telefoon isku baranno, aan muddo wada sheekeysanaynay oo aan iska qarinayay in badan inaan indhala ahay ayay sheekadaasi ahayd. Marka runtii sheeko dheer bay ahayd, suugaan badan bay lahayd. Adigu alxaasil mudda markaan inantii iska qarinayay, markii dambe waanu isragnay. Markaanu isragnayna muddo markaanu jacaylkii inantii wada wadnay, kabacdi inantii waxaa dhacday nasiib darro, calaf iskumaana yeelan oo inantii way dhooftay. Marka adigu sheekan ka sameeyey la yidhahdo Walbahaarka Jacaylka iyo Warla-aanta Indhoolka. Marka dee runtii jacaylkana waxyaabo badan ayaan ka idhi.
Waay, mid iyo laba ma xasuusan kartaa hadda?
Ha, waan xasuusan karaa.
Ha, in kooban erayo.
Wallahi horta dee sugaantaydu way badnayd oo sugaanta aan jacaylka kusoo qaatay berigaas buug horta way badan tahay sugaanta aan jacaylka kusoo qaatay. Buuggaa keliya maaha, sugaan kale oo aan jacayl kusoo qaatay laftarkeedu way jiraan. Marka markaan buugga mathalan aan idinka sheekeeyo sheekada Walbahaarka Jacaylka Warlaanta Indhoolka.
Halkii sugaanta oo si yaroo kooban oo muujinaysa.
Ha. Habeen habeenada ka mid a ayaa aniga iyo inanta oo iyo inan kale oo aanu saaxiib nahay iyo inan kale ay saaxiib yihiin, afar qof annagoo ah wada soconna, ayaanu meel Xamar baan markaa joognay. Deetana meel baanu bas doonay, waxaanu doonayna inaanu ka raacno taxi. Dabeedna bas baa agtayda soo taagay oo baskiibaa inan baa kasoo degtay. Inantii markay soo degtay baa inantii iyo inantii kalaa iskartay, inantii aan wada sheekaysan jirnay iyo inantii baska kasoo degtay. Dabeedna way isgarteenoo dabeedna meesha nal baa hayo, dee show nalkiiba isku garteenoo dabeedna way isa salaameen oo "Xaggaad ka timi?" "Abaayo, abaayo, xama waxaan ka imi heblaayo dhoofaysay ayaan soo macasalaameynay." Oo intay aadaysay? Itaaliya. Dabeedna inantan aanu wada sheekaysanaa, arrin dhoof baa ku jirta oo ay sugaysaa. Dabeedna markaasi waxay tiri: "Haddaan Itaaliyadeeda iska aadi lahaa, Itaaliyaaba fudude." Adugu inantii naga tagtay, annagii iska soo tagnay oo tagsigii iska soo qaadanay. Markaan guriga imi ayaa dabeecad baan iska lahaayo, habeenkii markaan gurigayga imaado maskaxdaydaan redire ku samayn jiray. Dib u celin baan oo wixii soo sheekadayadii iyo ha baan markaa dabeedna maskaxdii baan redirekii ku sameeyo, dib baan u celiyo.
Halkaasaad
Dabeetana markaan maskaxdii aan dee dib u celiyey waan ka shaqaysiiyey baa waxa ii soo baxday: alla haddaan Itaaliyadayda iska aadi lahaa. Dabeedna waxaa lai sawiray inantii oo dhooftay iyo anigoo aan tigidh iyo fiise iyo waxba toona Aan ahayn.
aan haynin.
Gabaygii igu degdega badnaa buu ahaa, gabayada igu degdega badnaa buu ahaa. Markaa deetana tix gabaya ayaan ka tiriyey.
ayaad halkaa Soo da.
Waxaan idhi: "Sambabkii iyo midii igaga tiilseeda dhabarkayga." Markaa gabaygu waxay tilmaamaysaa dee inanta quruxdeedina waan sheegaya, oo dee kollay sugaan markaad inan markaad ammaanaysid oad jeceshahay, de kollay quruxda waa tilmaamaysaa, haddaadan arag iyo haddaad aragtoba.
Ha, kulle waxba adigu qalbigaad ka arkaysaa.
In badan waa Dee qalbiga quluub alcaarifin lahaa cuyuun baa carafta. Deetana Waxaan idhi: sambabkiiyo midii igaga tiilseeda dhabarkayga, saablayda oofaha midii sax ugu meeraysay, allay lehe sitiin waxay rabtaa Yurub salkeedii. Anna sacabku way madhan yahoo saabir baanahay. Si aan yeelo ma aqaan, cishqina waygu saayiday. Sida sadar qur-aan bay debnaha saaran tahay luul. Allahayo wadaa saatire inan tahay siijin. Sanadkii yimaadaba hablaha sayniskaa mara, suugaanta iyo buugta waa lagu sifneeyaa. Anna saakataan caashaqaan sax uga faalloone. Samsam weeye sawdkeedu iyo midhihii saytuun. Ila waxaan jeclaaday markii ugu horreysay sawd buu ahaa, moogta. Samsam weeye sawdkeedu iyo midhihii saytuun. Sinta timaha dhaafiyo wejiga sida tan loo uumay, sanqaroorka dheer iyo gacmahaad saylar baxay moodo, sarajoogga laafyaha markay socodka haaneedo, sinaanshaha oo ay markay sarajoogga laafyaha markay socodka haaneedo amay gacanta saydhayso oo sax u dhaqaaqayso, sinaanshaha Ilaahay u qoray waa mid saayida. Midabkuna siraad weeye iyo sagal daruureed. Nimaan soof adduunyaad lahayn luul ma saanyado. Nimaan soof adduunyaad lahayn luul ma saanyadoe. Allahayo wadaa saa diray inan tahay siijin.
Abwaan Maxamed Indhoole, waxaan filayaa barnaamijkeenan inaad ka hesheen. Intaynu barnaamijkan barnaamijka xiga ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.